Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey. Dunida ayaa wajahaysa xaalado siyaasadeed iyo amni oo isa soo taraya, iyadoo dhacdooyin waaweyn ay ka dhacayaan Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Wararkeena maanta waxaan ku eegaynaa dhacdooyinka ugu muhiimsan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa sii ballaaratay kadib markii laba markab oo shidaal qaadaya oo kusii jeeday qaaradda Aasiya kuna rarnaa saliid cayriina oo laga leeyahay Sacuudiga ay Talaadadii dib uga laabatay Badda Cas. Tani waxay dhacday kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen go'doomin dhinaca badda ah oo ay kusoo rogeen Sacuudiga. Xiritaanka maranbiyoodka istaraatiijiga ee Baabulmandab, kaasoo isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, ayaa cadaadis hor le saaray isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo marinka Hormuz uu horeyba u wajahayay carqalado ka dhashay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Dhanka kale, xiisaddu way sii xoogeysanaysaa. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay fulisay wareegeedii 11aad ee duqeymaha ay ku beegsanayso Iiraan, halka Teheraan ay kaga jawaabtay weeraro ay ku bartilmaameysatay saldhigyo ciidan oo Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, CENTCOM, ayaa sheegay in saacaddu markay ahayd 15-ka GMT ee Arbacadii uu soo gabagaboobay wareegii 11aad oo xiriir ah oo ay duqeymo lagu qaaday Iiraan. CENTCOM waxay sheegtay in bartilmaameedyada lagu duqeeyey ay ka mid ahaayeen xarumaha taliska iyo howlgalka ciidamada Iiraan, awoodda ciidamada badda, xarumaha diyaaradaha, goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xarumaha saadka militariga. Maraykanku wuxuu sheegay in ujeeddada weeraradan ay tahay in la wiiqo awoodda Iiraan oo ay halis gelin karto maraakiibta ganacsiga isticmaala ee marinka Hormuz. Sidoo kale, CENTCOM waxay sheegtay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay Iiraan ay weerartay in ka badan 30 markab oo ganacsi oo marayay marinka Hormuz. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Khuzestan oo Koonfur Galbeed Iiraan ayaa wakaalada weerarka Fars u sheegay in gataalada Maraykanku ay ku beegsadeen deegaano u dhow magaalooyinka Behbahan iyo Umidiyaah. Wakaalada Fars ayaa sidoo kale sheegtay in aroortii hore ee Arbacada ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Tabriz ee waqooyi galbeed Iiraan. Duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa qaaday mowqif adag oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo la filayo inuu bisha Sebtembar yimaado magaalada New York si uu uga qayb galo shirarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Markii hore, Mamdani wuxuu sheegay in maamulka magaalada uu baarayo in sharci ahaan magaalada New York ay awood u leedahay inay xurto Netanyahu haddii uu magaalada yimaado. Wuxuu sheegay in waaxda sharciga ee magaalada ay dib u eegeyso in la fulin karo amarka xiritaanka ee Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC, kaasoo sanadii 2024-tii lagu saaray Netanyahu iyadoo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana bini-aadanimada intii uu socday dagaalka Gaza. Netanyahu iyo dowladda Israel waxay gebi ahaanba beeniyeen eedeymahaas, waxayna diideen awoodda ICC. Kadib markii dib u eegista sharcigu dhammaaday, Mamdani wuxuu shaaciyey in magaalada New York aysan lahayn awood sharci oo madax bannaan oo ay ku xidhi karto Netanyahu. Wuxuu sheegay in maamulka magaalada uu baaray dhammaan waddooyinka sharciga ah, balse uu ogaaday in awoodda noocaasihi ay leedahay oo keliya dowladda federaalka Maraykanka ee aysan lahayn magaalada New York. Si kastaba ha ahaatee, Mamdani ma uusan bedelin mowqifkiisa siyaasadeed. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu dambiilo dagaal, wuxuuna ku sheegay in Netanyahu aanu kusoo dhaweyneynin magaalada New York. Sidoo kale, wuxuu ugu baaqay dowladda Maraykanka inay ku biirto ICC oo ay fuliso amarka xiritaanka haddii Netanyahu yimaado dalka Maraykanka. Arrintan waxay dhalisay falcelin caalami ah. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in Netanyahu aan lagu xiri doonin dalka Maraykanka, isagoo caddeeyey taageerada dowladda Maraykanka ee u hayso Israa'iil. Danny Danon, safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay, ayaa si adag u dhaliilay Mamdani, isagoo ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed halkii uu xoogga saari lahaa maamulka magaalada New York. Maraykanka xubin kama aha Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ICC, mana aqoonsana awooddeeda ku saabsan saraakiisha Maraykanka ama Israa'iil. Sidaa daraaddeed, maamulka magaalada New York wuxuu sheegay inuusan sharci ahaan awood u lahayn inuu fuliyo amarka xiritaanka ee ICC.